بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وصلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigii ku saabsiisnaa alumma alislaamiya bayna alaalaami walaamaal, waa ummadda muslimiinta ah inay u dhaxayso dhibaatooyin iyo mashaakil haysta iyo rajo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabaan iyo mustaqbal fiican oo ay rajaynayaan. Ee darsiga qaybtiisii koowaad baynu akhrinay. Qaybtiisa labaad waxaynu kaga hadlaynaa altaariikhu cilaajun lilaamaal lilaalaam, taariikhdu inay tahay waxa wax lagu daweeyo ee bogsiisee dhayda dhibaatooyinka dadka ku dhaca, rajana abuurta. Walidalik baa waxaa la yidhahaa: man yaqra' taariikh laa yadkhulu alya'su fii qalbi. Qofka taariikhda akhriya, bay yidhaahdaan, ee taariikhda daraaseeya, quustu qalbigiisa ma gasho, ma quusto. Waxaan u arkaa adduunka sidii Ilaahay baa ku tilmaamay ayaamo isbedbedelaya oo bayna alghaalibi waalmaqluub isu bedbedelaya. Inteenna badan waa dhibaysaa dhibaatooyinka maanta isha aynu ku arkaynay caalamka ka socda. Maalan waxa Gaza ka socda oo ah dad inta meel yar oo kooban lagu ooday, wixii hub dunida yaallo dhanna lagu tijaabinayo, wax walbana laga mamnuucay, laydh, biyo, cunno, nololoo dhan wixii ku saabsiisnaana loo diiday, wax bini aadam lagu gubo dhammaantiina lagu gubayo. Waxaynu arkaynay Suuriya oo hadda ise soo beddeshay iyo wixii ka dhacay. Waxaynu hore u aragnay Lebnaan iyo wixii ka dhacay. Waxa dad badan isweydiinayaan Barme iyo wixii ka dhacay, Rohingaha, dadkii muslimiinta ahaa ee dumar iyo carruur iyo cid walba la xaaqay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan waxaan oo carruur la laynayo oo dumar la laynayo oo magaalooyin la gubayo, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nasrigiisii xaguu ku maqan yihiin? Waxani wax dunida ku cusub maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay nin Fircoon la yidhahda. Maada facala Fircawn? Ilaahay baa sheegay carruur la gowracayo, dumar, dad la baabi'inaya. Rabbaa Qur-aanka kaga warramaya. Qur-aanka Rabbaa kaga warramaya Asxaabul Ukhduud iyo sidii loo galay, dad nooloo la gubay. Walidaalika waxaynu leenahay waxyigu oo ah Qur-aan iyo sunnaba sidee bay u boogadhayeen dadka muslimiinta aalaamtooda iyo xanuunadooda, una rajo geliyeen mustaqbalka amal iyo rajo inay leeyihiin. Ilaahay isagoo Nebi Muuse la hadlaya wuxuu tilmaamayaa: wadakirhum biayaami illaah ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Aayaddu walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ukhrij qowmaka min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse aanu u soo dirnay tolkii inuu mugdiyada ka saaro, nuurka u saaro. Nebi Muusena tolkii waxaa la yidhi: wadakirhum, kuwaani, biayaami illaah, Ilaahay maalmihiisa kuwaani. Ayaamullah waa maxay? Waa ayaam alhalaaki waa nicma, waa maalmaha iska gedinaya ee maalmo dhiba ay soo gaadhay oo dadkiisa la laynayay oo la gumaysanayay oo la gumaadayay, iyo maalmo cadowgoodii Ilaahay halaagay oo iyagu guulaysteen.
Maalmaha xasuusi baa Ilaahay yidhi. Noloshuna waa labadaa maalmoodu, waa ayaam lishidda walibtilaa bishidda waldaraa'i wasaraa, iyo maalmo laysku itixaamo binicma, iyana waa imtixaan kale un. Ilaahayna wuxuu leeyahy: ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur. Arrinkan waxa ugu sugan baa Ilaahay leeyahay aayaat, calaamaat ay wax ku qaataan, likulli sabbaarin shakuur. Juskan dambe aayaddu, ina fii dalika la aayaatin likulli sabbaarin shakuur, afar meelood bay Qur-aanka kaga soo aroortay. Afarta meelood laba meeloodoo ka mid ah qadiya taariikhiya inta Alla ka warramay buu ku tilmaamaya. Ina fii dalika la aayaat, waxa waano iyo tusaale iyo calaamado ugu sugan tahay waa qisada Nebi Muuse iyo qisadii reer Saba, allahuma baacid bayna asfaarinaada ay lahaayeen. Laba meeloodna alaayaat alkowniya baa Ilaahay kaga warramaya, oo waxaa lagaga warramayaa: alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illahi liyuriyakum min aayaati ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur, iyo aayaad kale ku macno dhadhow. Idan taariikhduna waa aayaat, aayaadka kowniga ee cirkan iyo abuurkiisa iyo samada iyo badda iyo berriga iyo waxa jirana waa aayaat. Labaduba waa wax u baahan in wax lagu qaato. Yaase wax ku qaata? Likulli sabbaarin shakuur baa Ilaahay yidhi. Cid kastoo sabir badana ah oo bele markay dhacdo sabirtoo adkaysata, nicma markay dhacdana shukrinaq badan. Labadaa sifo cid kastoo leh. Labadan sifo waa wajhay aliimaan bay yidhaahdaan, waa labada wejiye iimaanku leeyay. Walidaalik baa Ilaahay markuu munaafiqiinta iyo kufaarta iyo kuwaa tilmaamayey inaanay asbaabtaas ku cibro qaadanin, qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wma tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun baa Ilahay yidhi. Wamaa tugni alaayaatu wannudur, aayaadka iyo digniintu maxay ka tarayaan duul aan rumaynan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan almu'min huwa asabaar shakuur, kaas baa ah ka aayaadka kani ay anfacaan. Ilaahay mar hadduu yidhi wadakirhum biayaami illaah, dadka waxaad ku waanisaa, Nebi Muusow, Ilaahay aayaadkiisa, ayaamka Ilaahay, maalmahaasi iska gedinaya. Aayadda ku xigta Nebi Muuse muxuu tolkii ku leeyahy? Waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab wayudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waa ayaamkii la yidhi ku waani ayuu ku waaninaya. Sidoo kalena Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muslimiintii maka joogtay markay dhibtu ku tiro badatay ee adkaysan kari waayeen, Khabaab ibnularat baa nebiga u yimi oo yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tastansir lana, alaa tadcu lana, Ilaahay maad guul noo weydiisid, Ilaahay maad noo baridid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkani wuxuu rabaa in Ilaahay uu guulu weydiiyey nasri. Nebigu laakiin qadiya taariikhiya buu u sheegay. Mushkiladdii uu sheegtay waxa dawo looga dhigay maxay? Masala taariikhiya. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy: qad kaana man qablakum, waxaa jirtay buu nebigu leeyahay dadkii idinka idinka horreeyey mid ka mida inta la soo qaado oo god loo qodo oo dhulka lagu aaso oo mishaar halkaa laga saaro in laba loo kala jeexi jiray, waxaasina inaanay diintiisa, oo la soo qaado gafeedh bir ah oo dabeetana hilibka iyo lafaha lagu kala diiro, waxaasoo dhammina diintooda kamay celin jirin buu nebigu leeyahy. Idan qadiya taariikhiya buu ku daweynayaa ninka kani xanuunku sheeganayo. Dhanka kale isla xadiidka qadiyadaa taariikhiga ah buu ku rajo gelinaya. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: wallaahi layutimanna Allahu hada alamr, layutimanna Allahu hada alamr, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay wuu dhammaystiri doonaa diinta tan, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowta laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanami walaakinakum tastacjiluun. Waxaan leenahay markaa Qur-aanka in badan baa Ilaahay qisas inooga warramay, in badan baa Ilaahayna leeyahay: qul siiruu fi lard fanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim, fanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qabl kana aktaruhum mushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan, wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusul Maa nuthabbitu bihi fu'aadak. Waxaanu kaaga warramaynaa baa Ilaahay yidhi wararkii rusushii hore, wax qalbigaaga aanu ku dejinno, ku xasilino. Ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhaahdaan in thuluth kaba badan malaah ayaa Qur'aanka ka warramaya ummadihii hore, kuwa la halaagay, kuwa muslimiina, boqorro, xadaarado dumay, xadaarado jira, iyo ghasawaadkii nebigu uu galayba calayhi salaatu wasalaam. Walidalik baa Imaamu Shaaficiyi raxmat ullaahi calayh waxa uu ka soo naqlinayaa mu'arikhii Jabarti, Taariikh Cajaa'ib Ilaathaar, wuxuu ka soo naqlinayaa Imaam Shaaficiyi inuu yidhi: "Man calima ataariikha zaada caqluhu." Riwaayaadka qaarkoodna waxay soo naqlinayaan: "Waqalla khata'uhu." Imaamu Shaafici baa wuxuu leeyahay ninka taariikhda daraaseeya caqligiisuna wuu bataa, waa weynaadaa, gefkiisuna wuu yaraadaa. Imaamu Sakhaawiyi oo min culamaa'i Shaaficiya ka mid ah isna wuxuu leeyahay, Aliclaam bitawbiikh liman dama ahla tawaariikh kitaabkiisa la yidhaahdo: "Man carifa taariikha kaman caasha adahra wajaraba alumuura biasriha." Ninka taariikhda daraaseeya wuxuu la mid yahay nin wakhtiyadaa noolaa oo isagu arrimaha tajribeeyey. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa taariikhda waxaa ku jira duruus aad u ballaadhan. Ma aha taariikhdu sida dadka badh ay u haystaan litasliya waatarwiix, in dadka lagu madadaaliyo, loogu sheekeeyo hebel baa halkaa maray, halkaasuu ka baxay. Sidaa ma aha. Taariikhdu waa lilcibar. Sardinta tan ma aha taariikhda rasmiga la sheegayo. Taariikhda rasmiga la sheegaya waa maxay? Alcilal walasbaab inaad fahamto, maxay waxani u dhaceen, maxaa kuwani u dumeen, maxaa kuwani u guulaystay, maxaa kuwani caynkan ay u dhacday. Hada huwa taariikh. Walidalik waxay dhahaan taariikhda waxaa ku jira shaxdi lhimam, dadka hamigooda in kor loogu qaado, aan ya'si ku dhicin. Dadku markay dhibtu ku badato ee dubbaha kugu dhacaya tiro bato, dadka badh way quustaan. Laakiin haddaad taariikhda si fiican u akhridid, quusta waad kala baxaysaa. Waxaad kaloo ogaanaysaa dad inta ay jabeen guulaystay. Taa macnaheedu waa maxay? Wax qof hore u sameeyey mar labaadna in la samayn karo. Hadday kuwa horeba guulaysteen iyagoo jabay oo baaba'ay. Alif laam miim, ghulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun fii bidci siniin. Kuwa horoo jabay oo haddana wax jebinayaa Ilaahay tilmaamaya. Taariikhda Qur-aanku inooga warramayo ambiyada iyo duulkii waxay soo kala mareen iyo wixii ambiyada dhib loo geystay baa Ilaahay ka warramaya, iyo qaar iyagoo noolba la laayay. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy intuu dhowr iyo toban nebi, 18 nebi intaa Rabbi istaba dhigo, ayaa Ilaahay Nebi Maxamed la hadlayaa leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadi." 18 nebi inta Ilaahay sheegay ayaa la yidhi kuwaa weeyaan kuwii Ilaahay hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Taariikhda daraasadeeda waxaynu ka faa'iidaynaa inaynu garanno jidka mujrimiinta. Laakiin ceebtu waxay ka taagantahay ku dad hore ku jabeen ka kaalay, kuwaad adigu ku jabtay oo shalay ku jabtay oo daraad ku jabtay, markaad aragta haddana waayeelkaagii iyo siyaasiyiintaadiioo kii kuii dhawaaqaya. Nin la odhan jiray Albert Einstein oo fisikisyahanadii dunida ugu weynaa ee qarnigii dhoweyd soo maray baa la yidhi: "Qabiga waa maxay? Doqonka yaa la yidhaahdaa?" buu yidhi. "Doqonka waxaa la yidhaahdaa," buu yidhi, "nin waddo maray oo tijaabiyo, mar labaad tijaabiyo, labadaba ku gafay oo haddana raba inuu tijaabiyo," buu yidhi. "Doqon waa kaas," buu leeyahy. Soomaaliya qabiil bay tijaabisay oo tijaabisay oo tijaabisay, welina waa waddaa in laysu dilo oo unoo la wado. Wadda aad shalayba ku jabtay ood waxba ku weyday inaad haddana iminka tijaabiso oo haddana mar labaad tijaabiso oo mar saddexaad tijaabiso waa caqli darro. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy intuu qisas ka warramay: "Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin." Sidaasi baan aayaadka idinku cadcadaynayaa baa Ilaahay leeyahy, si ay idinku muuqato waddada kuwa dembiilayaasha ah. Dembiilayaasha waddadooda waa inaynu aragnaa si aynu uga weecanno. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabna lakum alamhaal."
Waxaad degteen baa Ilaahay leeyahy, dhulkan mara baa la yidhi, fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. War dhulka maroo bal dadkii hore halaagsamay cidhibtoodu waxay ku dambaysay arka. Ilahay wuxuu leeyay waxaad degteen dhul dad horoo dulmi sameeyey ay deganaayeen, waxaa kaloo aragteen wixii aan ku sameeyey baa Ilaahay yidhi, tusaalena waan idiin siiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan markaynu leenahay taariikhda inaynu daraasayno, inaynu sardinaa waxba tari mayso, inaynu sheeg sheegna maaha. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno maxaa lagu jabaa, maxaa lagu baaba'aa, dadkii dumay maxay ku dumeen, dadkii dhismay maxay ku dhismeen, sunanullahi fi lhalaak maxaa ah. Waxaa kaloo taariikhda laga faa'iidaa bay yidhaahdaan saadaasha mustaqbalkaaga. Markaad taariikhdii hore daraasayso, wadciga maanta joogana aad aragto, berri halkaynu degayno waad saadaalin kartaa, Ilaahay oo inaga soo gaadha mooyaane. Siday shalay ahayd markaynu garanno, maanta waxay ku sugantahay inaynu garanno, waynu saadaalin karnaa berrito waxa dhaci doona. Walidaalik baa maanta jaamacaadka waaweyn ee dunida waxaa jooga researchers, niman cilmi baadhayaal iyo niman akademiyiina oo shaqadoodu ay tahay altanabu' bilmustaqbal. Waa khubaro jaamacaadka jooga, waxa iyagu baadhaan ee laga rabaana waa maxay? Altanabu' bilmustaqbal. Siday u ekaanaysaa mustaqbalka dhow? Waar Yurub 50-ka sane soo socda suu noqon doonaa buu daraasaynaya. China 50-ka sane soo socda maxaa dhici doona? Dunida 50-ka sane soo socda maxaa isbeddel ka dhici doona? Maqayb buu ogyahay? Maya, wixii jiray buu soo daraaseeyey, dabeetana wuxuu og yahay waxa lagu jabay iyo waxaan lagu jabin. Dabeetana wuxuu eegayaa waxa maanta jooga waxaa siday ugu eeg yihiin, dabeetana wuxuu saadaalin karaa berrita say u ekaan doonto. Ilaahayna wuxuu leeyahay faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Lacallahum, waxay mudan yihiin inay fakeraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska uga warran baa la yidhi, ha ku farfarxaan ma aha iyo sheekada hala yaabaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxay mudan yihiin inay fakeraan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ibnu Khalduun, taariikhyahankii muslimka ee la odhan jiray, baa wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa taariikhda majalladda 14aad ayuu wuxuu ku leeyahay almaadi ashbah bilaati min almaa'i bilmaa. Almaadi, shaygii tege, shayga soo socda wuu uga ekaanshiye badanyay buu yidhi biyuhu say biyaha ugu egyihiin. Biyaha hadday dareerayaan intan hore ku martiyo inta soo socota wadsalla noociun soo maaha. Wuxuu leeyahay taariikhda bini aadamkuna waa sidaasoo kale. Idan waxaynu isweydiinaynaa tirada badan leh, maxay waxaani u dhaceen, maxaa saataani u dhacay? Waxaynu isweydiinaynaa maxaynu u jabnay, maxaa gaala inooga guulaysatay, maxaa Yuhuudi inooga gacan sarraysa, maxaa madaxdeennu wixii yaraayee aantiye meesha yaalla ee u qaateen ee u cuneen, maxaa waxa kani u dhacaya? Waxaasoo dhan jawaabtoodu way koobantay. Jawaabtoodu waa maxay? Waa qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum. Saxaabo kaa fadli badan oo Nebi Maxamed la joogo oo Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan raggaasi ah oo Ilaahay kuwuu doortay ah ayaa jabay. Markay jabeenna Ilaahay wuxuu ku yidhi anna haada, markay yidhaahdeen qul huwa min cindi anfusikum. Ma adaa ka fadli badan markaa? Haddaad waddada baatilka qaaddo gaaloo dhima waa ku tumi doontaa oo haddaad se ka soo noqoto guushu way dhowday. Walidaalik baa isla qisatu Uxud, isla qisadaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay saxaabada walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidni. Ilaahay wuxuu idin yaboohaye nasri ahaa waa idinka run sheegay markaa gumaadayseen baa Ilahay leeyahay, markaa xis tirayseen, markaa dareen tirayseen ee laynayseen, markaaba guusha Ilaahay wuu idinku run sheegay baa layidhi. Goormay haddaa dhibtu dhacday? Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Markaa idinku mushkiladda geysateen bay mashkiladdu timi. Qur-aanka 58-ka aayadood ee Ilaahay uu kaga warramayo qisatu Uxud iyo jabkii ku dhacay muslimiinta, meelnaba 58-ka aayadood kuma jirto Quraysh baa xoog lahayd oo idin jebisay, meelnaba kuma jirto 200 oo farasoo Khaalid wadaa ee dhabarka idinkaga yimi oo idin jebiyey. Maxaa loo sheegi waayey Khaalid baa dhabarka kaga yimi? Khaalid waa run, 200 oo faras waa watay, dhabarka waa kaga yimi, laakiin Khaalid goormuu jaaniskaa helay? Markii muslimku godoloolada sameeyey. Walidaalika ninka taariikhyahanka ah ee odaygii Ingiriisa dhintay, Toynbee, waxaa la yidhahdaa qarnigii 20aad oo taariikhyahanka ugu weyn bay gaaladu inagu yidhaahdaan. Dhowr iyo 20 xadaaradood buu daraase ku sameeyey. Wuxuu leeyahay weedh la yidhaahdo "Alumamu tantaxir walaa tuqtal" buu leeyahay. Waxay dhahaan falsafadiisoo dhami taasay isugu timi. Alumamu tantaxir, ummaduhu suicide bay sameeyaan, way isdilaan, laakiin lama dila buu leeyahay. Waa maxay weedha tani? Ummad jabtay haddaad aragta buu leeyahay, dabadda ha ka raadin sababahay ku jabeen, gudahooda ka raadi buu leeyahay. Ummad jabtay haddaad aragto, Yuhuud baa kan inugu samaysay, Yuhuud baa khasalaynaysa, Yuhuud baa may ku dhici lahayd haddii muslimku muslim yahay? Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Yuhuud baa waxaa samaysay ama Maraykan baa waxaa sameeyey ama gaalo kalaa waxaa samaysay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, innagu maxaynu nahay? Si awgeed buu taariikhyahankani, Ilaahay baa hortii inoo sheego inuu yidhi "Qul huwa min cindi anfusikum", laakiin kanna tajribadaa bartay. Markuu daraaseeyey xadaaraadka tirada badan leh, tajribadii u soo baxday, waayo aragnimadii waxay keentay inuu yidhaahdo ummaduhu iyagaa isgowrace ee cidima disha buu leeyahay. Intixaar, suicide, isdil bay sameeyaan buu leeyahay. Ayuha alaxiba, Alimaam Ibnu Lathiir, taariikhyahanka muslimkee weynaa, ayaa fii kitaabihi Alkaamil fi Taariikh markuu ka warramayo, wuxuu noolaa qaybtii hore Tataarku ay waxlaayeen intii aanay Baqdaad soo gaadhin, dowla Alkhawaarzimiya inta ay dumiyeen. Isla casrigaa dagaal kale ka socday xagga galbeedka oo Shaam iyo dhanka kan ah, oo nimankii reer galbeedku ay muslimiinta soo weerareen, waa xuruub saliibiya baa socday. Isla wakhtigaa waxaa socday inta dhaxana dagaallo boqorrada yaryar ee muslimiintu isku hayaanoo midba mid ku duulayaan. Labada dhanba muslimiinta dagaal baa kaga socda, dhanna Tataar baa ka soo socda, dhanna alxuruub asaliibiya reer galbeed baa ka soo socda. Inta dhexena boqorradii yaryare ay joogay iyagaa isku mashquula, midba mid buu dilaya. Markaasuu intuu sheegay qadiyadaasi oo yidhi muslimiintii iyo islaamkii balaaya ku dhacday buu leeyahay, xaggan Tataar baa ka galay, xagganna waxaa ka galay buu leeyahay reer galbeedkii. Intii seeftaa ka nabad gashayna buu yidhi fitne iyaga dhexdoodaabay mashquul ku yihin. Warkiisaasoo dhan maaha waxaan u socdaa. Markaasuu wuxuu odhanaya, ku gebagabaynaya: faina haaulaa'i tataar inama istaqaama lahum hada alamru licadami almaanic. Tataarka aad arkaysaan buu leeyahay, arrinku wuxuu ugu qumay oo uu u suurtogeliyey wax iska dhiciyay waayeen buu leeyahay. Maaha Tataarkaa xoog badane, waxay waayeen buu leeyahay licadami almaanic. Oo muxuu leeyahay licadami almaanic? Waxay yidhaahdaan dowladaha centralizedka inta badan noqda ee dadkooda gumeeye, xoogga ku qabta ee u diida wax madaxaba la dhaqaaqi karaa inay jiraan, hadday dumaan ummaddaasi way tirtirantaa bay yidhaahdaan. Tusaalayaalka markay bixinayaan kuwan bay ku bixiyaan. Moxamed Alkhawaarzimi, ninkii haystay muslimiinta barigu, boqorradii yaryaraa ee agteeda oo dhan buu cagta mariyey, isaga mooyaane in wax kale jiraan buu diiday. Markuu isagu jabayna ilaa Baqdaad baa toos loo yimi, ilaa cid kaloo celisaa ma jirtee. Muslimkii kale isagaa hore usii laayay, isagaa gumaaday, dabeetana way suurtogeli weyn. Waxaa taariikhda markaa, ayuha alaxiba, waxaan leenahay iyadaa cibarku ku sugan yihi. Walidaalik baa maanta aqoomahan cusub ee la hayaa, ama aqoomaha siyaasiga ha noqoto, ama aqoomahan ijtimaaciga ee sociologiga ha noqoto, ama aqoomaha iqtisaadiga ha noqoto, in badan baa salkoodu maanta wuxuu yahay qadiya taariikhiya. Taariikhda daraase lagu sameeyey baa laga soo dhirindhiriyey cilmiyada tan. Maalan nadariyaadka siyaasiga ti Ibnu Khalduun baa ka mid ah, ka nadariyat alcasabiya, dadku inay jirto mahma ay iyagu kala gedisan yihiin waxay wada ilaashanayaan inay jirto, tacasub ay u samaynayaan. Maalan nadariyadii Malik ibnu Nebi, nadariyat alqaabiliya lilisticmaar, Dad lama gumaysta buu leeyahy ilaa iyo inay yihiin dad aqbali kara gumaysiga. Marka adaa xad gaadhay gumaysiga aad aqbali karto, markaasunbaa lagu gumaysan karaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad ummad xorriyad la rabto, cuyuubteeda daraaseeye, xoogga kuwa kale waxba ha isku mashquulinin. Cuyuubta iyadu wadato, ceebaheeda sidaad u bogsiin lahayd ku talagal. Waxaa ka mid ah Gustave Le Bon, kii Faransiiska ahaa, nadariyadii psycholojiyat aljamaahiir. Waa nadariya uu daraasad taariikhda uu ka soo dhiridhiriyey oo sheegaysa wacyiga ummadda, wacyigeeda iyo ra'yil caamka sida loo abuuro iyo marka uu dumo waxa ku dhaca. Waa odaygaynu hadda ka warramayno nadariyadiisa la yidhaahdo altaxaddi waalistijaaba. Kullu hadihi nadariyaat haddaad Qur-aanka si fiican u daraasayn lahayd, taariikhda ku jirta waad kaba maarmi kari lahayd baynu odhan karnaa. Idan taariikhda daraasadeedu waxaynu leenahay sheeko maaha ee waa wax istintaaj laga sameeyo, waa wax la fahmo cilladdu xaggay inaga haysataa, sababta waxaan inoogu dhaceen maxay tahay, maxaa waxaanoo haziima caskariya inoogu dhacaya, maxaa xadaaradeennu u duntay, maxaa falsafaadkan cusubi u dhashaa, maxaa afkaarta cusub u dhalataa. Waxaasoo dhammi waa taarikh u baahan in la daraaseeyo. Ayuha alaxiba, waxaa reer Nabi Aadamka kala qoray wakhti uma hayno. Waxaynu isku daynaa bal Qur-aanku intuu tilmaamay inaynu wax ka tilmaamno. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba waxaa laynooga warramay ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayo. Ambiyadaa waxaa laynooga warramay wixii dhib soo gaadhay iyo intii guulaysatay ee ku guulaysatay in dhulka la makaniyo, asbaabihii ay tamkiinka ku heleen. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa guusha inay ka horrayso imtixaan tiro badan, ilaa xad ay gaadhay laynoo sawirayo ambiyadiiyo kuwii la socdoo leh: "Mataa nasrullah?" Mayay ka shakisayin? Maya, maya. Waa kala nooc markaad dhibta dhadhaminaysa ku jirto dareenkaagu siduu yahay iyo marka lagu warramayo, waa kala nooc. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum." Ma inaad janno galaysaan baa u malaynaysaa idinkoo wixii rag soo maray aanay idin soo marin? Maxaa soo maray? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Dagaal iyo gaajo iyo dhib iyo gilgilan baa soo maray baa Ilaahay leeyahy. Gilgilkaasi xatuu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa baa la yidhi xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa ay ku dhawaaqaan Ilaahay nasrigiisii waa goorma. Miyaanay ogeyn Ilaahay nasrigiisii inuu qariib yahay? Mee, waa ogyihin, laakiin markaad dhibta ku dhex jirtee dareenkaa qabto iyo waa kala nooc marka lagu warramayo. Nebiyullaahi Muxamed markay dhibtu ku adkaatay wakhtigii Israha iyo agagaarkiisii, caamil xusn iyo wixii ka dambeeyey, waa wakhti uu nebigu waayey sanadkii bashariga ahaa, taageeradii bini aadamkee uu haystay. Gaaladu waa ka soo hor jeeday, laakiin waxaa jira laba sanad oo xooggan oo uu Nebi Maxamed haystay calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adeerkii Abi Taalib oo Qurayshinimay ka dambayso oo aan wiilku adeerka u yahay gacanta loola tegi karin. Intuu Abi Taalib noolaa nebiga gacanta lagulama dheerayn jirin, in afka laga caayo ama wax lagu sheega mooyaane. Ka labaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, gabadhii Ilaahay salaanta cirka uga soo diray ah. Allah iyadoo nool salaan u soo diro, Malakul Jibriil ugu soo dhiibay. Qiyaas qofka Ilaahay soo salaamo. Khadiija, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay ahayd Nebi Maxamed sanadkiisii. Ciddii qofka bini aadamka marka mashaakilku kaa tira bato waxaad u baahan tahay cid tanfiis kuu samaysa. Sanadkiisii daakhiliga ahaa ee guriga joogay ayuu ahaa, ayay ahayd. Labadaaba markuu waaye ay dhinteen ayaa gaaladiina ku soo dhiiratay oo gacanta loola yimi oo dhib badan loo geystay oo noloshu ay cidhiidhi ku noqotay. Wakhtigaasi saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida soo degay. Waxaa soo degay Suuratu Yuunus.
Iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf. Saddexda suuradoodba waxay ka warramayaan ambiyadii hore iyo wixii ku dhacay. Ilaahay nebigiisii calayhi salaatu wasalaam Muxamed oo dhibi haysato ayaa Ilaahay saddex suuradood oo Qur'aana u soo dejiyey. Saddexdaas suuradood ee kala dambeeyeyba waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay iyo wixii soo qabsaday iyo isbeddelladii nolosha ka dhacay. Fii suurati Huud marka Ilaahay ka warramo aayaadka, fii suurati Yuusuf qisada Nebi Yuusuf marka Ilaahay ka soo warramo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynayaa: xataa ida stay'asa arusul, wakhti markay gaadhay wakhti rusushu ay ka quusteen in la rumeeyaba, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomamkoodina ay u malaynayeen in loo been sheegay. Markay xaaladdu halkaa gaadhay baa Ilaahay yidhi: jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaasuu yimi baa Ilaahay leeyay guushaydii iyo nasrigaygii, walaa yuraddu ba'sina can alqowmi almujrimiin. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay leeyay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waa qaacida Ilaahayna barayo nasrigu inuu yimaado sabir iyo adkaysi iyo dadaal dabadeed. Nasrigu inuu yimaado habaadka xaqa lagu sugan yahay aan laga dhaqdhaqaaqaynin markuu adkaado. Nasrigu inuu yimaado markay dadku iimaanka gaashaan ka dhigtaan, maaha markay ka sii cararaan diinta ka sii fogaadaan, waa markay iimaanka gaashaan ka dhigtaan ee challengeska, taxadiyaadka ka hor yimina u babac dhigaan iyagoo Ilaahayooda rumaysan, markaasi ayaa nasrigu yimaadaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa dacfiga basharigiina inuu muuqdo, inaanay dadku malaa'ig ahayn iska xijisanaye, dacfigooda basharigiina inuu muuqanayo, laakiin ya'sigu inaanu ku dhicin. Ayuha alaxiba, Ilaahay qisaska suwarkaasi wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub oo carruurtiisii ay u quusgoynayaan oo leeyihiin: tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Waa aduun Yuusuf waad hadal hayn ilaa aad qolfoof ka noqoto ama kuwa halaagsamay aad ka noqoto. Muxuu ugu jawaabay? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Anigu tabashadayda iyo cabashadayda idinka idinma wado, Ilaahay un baan u cabanayaa. Waayo, wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay xaggiisaan ka aqaanaa waxaydan idinku ogeyn baa ayuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yacquub. Qofka mu'minkii wuxuu ogyey Ilaahay inuu axwaashiisa arkayo, dhibta haysata, gaalada isugu timi, waxaasoo dhan, kuwii isaga cadowgiisa ahaa inay kuwii awliyadiisa hallaynayeen, Ilaahay waa arkayaa. Waa mar labaad, waa raxiim. Qofka mu'minkii wuxuu ogyahay Ilaahay inuu naxariis badan yahay. Hooyadu ilmaheeda say ugu naxariisato si ka badan inuu Rabbi ugu naxariista awliyadiisa iyo dadka rumaysan. Waa mar labaadee wuxuu og yahay Ilaahay inuu awood badan yaho, qaadir yahay, oo qof baaba kuna og kuna naxariisanaya laakiin waxba ku tari karayno. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu Gaza ognay waxa ka dhacaya, una naxayno, laakiin tamari meeshayna dhigtay. Ilaahay saa maahay, waa qaadirna. Wamaca dalik nubtala, waa layna itixaamaya, laakiin ilaa iyo uu muuqdo waxaynu nahay, si dhaba ay u muuqato. Nebiyullaahi Yacquub isaga oo aan marnaba Alle ka rajo dhigin, isla markaana sacyi iyo tawakul isku daraya, inaad waxna qabato Ilaahayna tala saarato rajaysana, ayuu wuxuu leeya: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tayaasuu min rawxi illaah innahu laa yayasu min rawxi illaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Zakariya oo gaboobay, oo islaantiisuna la gabowday, oo dhalmadays ay tahay, horena aanay u dhali jirin, oo haddana aan quusanin, Rabbigii yaqaana, oo leh: Ilaahayow, ilmo diinta iga dhaxlaan raba. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya.
Dikru raxmati rabbika Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Isagoo sheeganaya dacfiga bini aadamka, Ilaahu lafuhu way dabceen, madaxuna ciruu i huray buu leeyahay, laakiin adiga baryadaada marnaba kuma khasaari jirin. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa sidii uu u badbaadiyey: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qabl. Ilahay wuxuu ka warramayaa Nebi Ayuub oo 18 sannadood bukay oo jiifay oo cid waliba ka tagtay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin faastajabnaa lah fakashafna maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahum. Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nebi Yuunus oo badi liqday oo kalluun sii liqay oo kalluun calooshii ku jira oo rabbigii u dhawaaqaya, fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin faastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Anaa badbaadiyey baa Ilaahay leeyahay. Isagoo qura lagama warramina, Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaannu isaga u badbaadinoo kaleaanu u badbaadinaynaa mid kasta oo mu'mina. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramayaa Nebi Muuse oo intaa cadow soo eriyaday, habeen guureeyey, oo xaggana ciidamadii boqorkaa rabbiga dadka u sheeganayay soo socdaan, xaggana bada taagantay, haddana aan weli rajo dhiginin, rabbigii rumaysan. Oo maxay leh markay yidhaahdeen innaa lamudrakuun? Qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin buu yidhi. Waa layna haleelay, layma haleelin buu yidhi, rabbigay baa aniga macayga ah, isagaa i hanuunin doona. Ilaahay wuxuu leeyahay fa awxaynaa ilaa Muusa, alfaa ayaa lagu isticmaalay. Markiiba waxaanu u waxyoonnay baa la leeyahay Muuse an idrib bicasaaka albaxr, usha badda ku dhufo. Badduu ku dhuftay lama odhanina, Ilahay wuxuu leeyahay fanfalaq, waaba kala dilaacday, dhaqsaha ay u kala dilaacday. Ushii markuu badda ku dhuftayba waa dilaacday, dabeetana laba buuroodoo waaweyn bay noqday. Isaga waa marinay baa Ilaahay leeyahay. Kuwii kalena waxaanu ku nidhi sidaadaa badda u daah, watruk ilbaxra rahwa. Isaga waxaa la mariyey iyadoo ariiqan yabasa ah, iyadoo engegan, meeshii hadda badda ahayd iyadoo engegan buu maray. Dabeetana waxaa la yidhi sideeda u daa. Kuwii kale markay soo galeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya uma agraqna alaakhariin, intii kalena waanu halaagnay. Ilaahay Qur'aankuu Nebiyullaahi Moxamed qisaskaa ugaga warramaya, innagana waa laynoo warramaya. Caaisha markay nebiga ku lahayd maalintii maalinkaaga adagi maalintii Uxud maku soo martay, wuxuu sheegay maalmo ka adagoo horena inuu soo maray, maalmihii uu Daa'if tegaye lasoo dhagxiye lasoo eriyey ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la eryanayo oo god ku jira oo Abibakar leeyahay haddii gumadahooda ay eegaan waa layna arkayaa, oo isna leeyahay maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay, maa danuka biithnayni Allahu haaliuhuma. Ilaahayna leeyahay ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Ilaahayna muxuu ku jawaabay? Faanzala Allahu sakiinata. Faa baa lagu isticmaalay litacqiibi watartiib, surca tilmaamaysa. Faanzala Allahu, Ilaahay markiiba wuxuu u soo dejiyey deganaanshiye iyo naxariistiisa. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha baa Ilaahay yidhi, ciidama aydan idinku arkayna Ilaahay baa ugu gargaaray. Ayuha alaxiba, qisaska Qur-aanka haddaynu dul marro, ama kuwii ambiyadii hore ha ahaadaan ama kuwii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ha ahaatane, marnaba rajo ma dhigi karno. Mar walba rajiyo amal baan leenahay. Qaswatu Uxud baa Ilaahay wuxuu warramayaa id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, markay kor iyo hoos bayda kaga yimaadeen, waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala markay ishu waxba arki weyday ee weecweecatay, quluubtuna Ay hunguriga soo gaadhay say u sanqadhayso ee dadku maluhu alluhu ka qabay, watadunnuuna billaahi dunuuna, maluhu tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida baa Ilaahay. Goobtaa Ilaahay dadka mu'miniintaa wuu gilgilay gilgilan weyn. Kadibna Ilaahay wuxuu tilmaamaya in loo gargaaray. Waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo gebagabaynayaa, guushu si kadisa bay u timaadaa marar badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kan itixaamo kadib, guushu si kadisa bay u timaadaa. Walidaalik maalmuhu waa duwalka, waa maalmaha iska gedinaya. Taariikhda horena way inoo tilmaamaysaa. Nebiyullaahi Luut markuu calaacalku uu calaacalay isagoo leh alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaan nin wax garad idinku jirin, ama uu lahaa waawi ilaa ruknin shadiid, ma haddii aan u tiirsanahay rukun adag, ayaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib baa Ilahay yidhi. Azmada ku haysataa kuwan wakhtiga loo ballan qaaday waa intuu waagu baryaye, waa berigu miyaanu dhoweyn baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigu fij'a, xataa ida stay'asa rusul waa inagii soo marray, fij'a uu ugu yimaada. Ayuha alaxiba, gaalo badanna Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramo wakhtigay ugu xoogga badnaayeen Ilaahay halaagay. Fircoon markuu dee sheeganayey shirdima qaliila weeyaan kuwa kane, anna rabbul aclaa baan ahay markuu lahaa, laxdadaa isagoo ku jiro maca ciidankiisii joogaa Ilaahay halaagay. Qaaruun fakharaja calaa qawmi fii ziinati, maruu isticraad dhigayay, bambax uu soo bandhigayay wuxuu xoolo lahaa, ayaa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Markaad u fiirsato Qur-aanku wuxuu ka warramayaa qolo waliba markay ugu xoogga badnayd inuu yahay laxdada halaagu uu ku dhacay. Waxaan ku koobayaa markaa qisaska suuratu Ali Cimraan ee Uxud. Ilaahay markuu ka warramayo waxa Ilaahay leeyahay waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyo, tiro badanaa nebi maciisa ay kuwo Rabbi rumeeyey la dagaal galeen oo dhibi qabsatay oo la laayay oo aan isdhiibin, daciifinna, rajo dhiginna, Ilaahay ku xidhnaa mar kasta. Warkooduna uu ahaa uun ciidanka kale may arkaynine, wamaa kaana qawlahum ilaa an qaaluu baa Ilahay yidhi. Warkoodu wuxuu ahaa uun rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina, Ilaahu xagga iyagaa dhibtu ka timiye, Ilaahu dembiga iyagana dhaaf, waxaanu ku xadgudubnayna Ilaahu naga dhaaf, Ilaahayow gumadayada sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey faataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu siiyey guul adduun iyo mid aakhiraba, Rabbina kuwa ixsaanka sameeya uu jecel yahay. Darsigeennu maanta markaa wuxuu ku kooban yahay ya'si. Qof Qur-aan akhriyey, taariikh bartay, ya'si qalbigiisa ma galo. Dacfi kastoo ina haysta xal baa jira. Umamkii hore siday u xal ugu heleen dhibaatooyinkooda baynu xal ugu heli karnaa haddaynu noqonno maxay dad jidkii laga rabay raacaya. Wakhtigii waa dhammaadaan filaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.